Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Ilaahay dartiisa aan u jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, waad salaaman tihiin. Waxaan idinku salaamayaa waxay tahay salaan laysku salaamo midka ugu sharafta badan, salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahay dartiisa baa idin jeclahay. Ilaahay subxaana wa tacaala idin xifdiyo, maalintiinan ha ka dhiga maalin midka ugu quruxda badan. Aamiin. Waxaan jeclaystay laba dardaaran in nafsadeeda iyo nafsadiina aan la wadaago. Midka ugu horeeya waxay tahay, waxaa dhammaaday waxay tahay Ramadaan, bil aad iyo aad u fadli badan ayaa inoo dhammaaday. Su-aasha waxay tahay marka, sidee ayuu qofka uu ku ogaan karaa in Ramadaankiisa la aqbalay? Sidee ayuu qofka uu ku ogaan karaa in Ramadaankiisa la aqbalay? Waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Waxaan jeclaystay in 2 daqiiqo dhegihiina qalbigiina aad i deemisaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiya. Culimmada waxay yidhaahdeen, qofkii Ramadaanka ku dadaalayay, Qur'aan akhris badan, salaatu taraawiix tukanayay, Ilaahay subxaana wa tacaala u istaagsanaa, cibaado badan la imaanayay, Ramadaan kadibna cibaadadii sii wada, waxay calaamad u tahay in qofkaas Ramadaankiisa la aqbalay. Laakiin haddii qofka Ramadaanka cibaado badan uu sameynayay, Ramadaanka xumaanta uu ka tegayey, cibaadooyin iyo acmaal wanaagsan uu sameynayay, Ramadaan kadibna cibaadooyinka dhan uu ka tegay, waxay calaamad u tahay in qofkaas Ramadaan un Ilaah subxaana wa tacaala caabudayay, Ramadaan kadibna Ilaah subxaana wa tacaala ka jeestay. Subxaana Allah. Marka qofka waxaa loo baahan yahay, Ramadaan ha ahaatay, Ramadaan yaysan ahaanin, inuu Rabbigiisa uu caabudo caza wajal, inuu qofka uusan noqon Ramadaan un, Ramadaan markay imaado un Ilaah subxaana wa tacaala uu usii dhowaado, laakiin mar walba cibaadada inuu ku dadaalo, Rabbigiisa inuu usii dhowaado. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Rabbigaagii caabud, isuu dhowow ilaa mowdka uu kaa imaanayo, ilaa mowdka Ilaah subxaana wa tacaala caabud. Qofka sidaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo jeclaystay in nafsadeeda iyo nafsadiina aan ula dardaarmo in qofka uu soomo 6 maalmood ee bishan hadda aan ku jirno. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, ku salli xabiibkaaga, wuxuu leeyahay: qofkii sooma Ramadaan kadibna raacsiiya 6 maalmood ka mid ah bishan, waxay la mid tahay, wuxuu helayaa, la siinayaa ajarka qof hal sano soomayey. Allahu akbar! Hal sano adigoo soomayay ay la mid tahay. Haddii Ramadaan aad soontid, bishanna 6 maalmood maalintaa rabtid aad ka soontid, waxay la mid tahay adigoo hal sano Ilaah subxaana wa tacaala caabudayay oo hal sano soomayay ay la mid tahay. Marka ajarkaasna aan ku dadaalna hadduu Ilaah subxaana wa tacaala u idmo. Qofka mu'minka waxay tahay qof ka faa'iidaysta cibaadooyinka iyo waqtiyada ka faa'iidaysta. Cibaada ayaa dhammaanaya, Ramadaan ayaa dhammaanaya, haddana fadli kale ayaa imaanaya, wuu ku dadaalaya, wuu ka faa'iidaysanaya. Sidaas aan noqono insha Allahu tacaala. Iyo sidoo kale fadliganna aan dadka aan usii faafino si ayagana ay ugu faa'iidaystaan. Marka Abubakar bin Sadiiq radia Allahu canh, saxaabiga jaliilka ah, nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu geeriyooda wuxuu yiri: "Man kaana yacbudu Muxammadan," qofkii caabudayay Nabi Muxamed wuu dhintay. Qofkii caabudayay Rabbigiisa caza wajal, cibaadada u sameynayay, u salaadayay, u soomayay, Rabbi wuu nool yahay, lagama yaabo geeri iyo wax la mid ah inay ku timaado. Marka Qur'aan aqris hadaa sii wadi jirtay, sii wad. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannah, usi degdega dembi dhaaf Ilaahay agtiisa iyo sidoo kale jannooyin carduha asamaawaat walard loo diyaariyay lilmuttaqiin, dadka Ilaahi subxaana wa tacaala ka cabsanaya mar walba iyo xilli walba iyo meel walba ay joogaan. Ilaahi subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa caza wajal sida halkan aan ku kulannay inuu nagu kulmiyo jannadiisa. Aan dhahna aamiin. Laba dardaaran aan jeclays nafsadeeda, nafsadii inaan ula dardaarmo. Midka ugu horeeya oo ahaa in xilli walba, waqti walba, Ramadaan ha ahaato, Ramadaan yaysan ahaanin, in Ilaah subxaana wa tacaala aan usii dhowaano, cibaadooyinka aan sii badino. Iyo sidoo kale midka labaadna waxay tahay in 6 maalmood bishan qofkii aanan soomin inuu soomo, uu ku dadaalo.
Inshaa Allahu tacaala usii faafiya, walaaliin. Waxaa laga yaaba, mataqaanaa, in adigoo xanuunsan ama wixii lamid ah, adigoo waxyaaba ku mashquulsan, 6da maalmood bishan ka mid ah aadan soomin, laakiin qof kale aad u faafisay soomay. Wallaahi waxaa laga yaaba Ilahi subxaana wa tacaala adigana ajar hal sano qof soomaya inuu ku siiyo. Maxaad ku heshay? Khayrka aad dadka u faafisay. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Qofka khayrka dadka tusaya, dhahaya war faatixadan haddii la aqriya ajarkaasa leedahay, salaada cibaa fadligaasa leedahay, hadduu sameeyo ajarka adiga way ku socotaa. Xitaa bishaarayso iga gadoon hambalyadan, maasha Allah. Hambalyadaasoo nabigu wuxuu leeyahay: idaa maata ibnu aadam, ibnu aadamka hadduu dhinto, camalkiisa o dhan way go'aysaa ilaa saddex maahane. Wuxuu tilmaamay nabiga cilmun yuntafacu bih, cilmi uu dad sii baray, dad usii faafiyey, cilmigaasoo laga faa'iidaysanaya. Allahu akbar. Aan ku dadaalno. Baarakum Allahu fiikum. Ilaahay dartiisa baan idin jeclahay. Labada dardaaran bay qalbiga ka soo baxay baa idinla jeclaaday. Allah idin xifdiyo. Jazaakum Allahu alfa khayra wabaarakum Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.